In ka badan 40 arday oo dhammaysatay heerka koowaad waxbarashada kuliyadda caafimaadka ee qaybta medicine ee jaamacadda Somaville oo ka helay waxbarasho bilaash ah jaamacadda Makerere ee wadanka Uganda iyo qaar ka mid ah isbitaalada wadankaasi Uganda, kuwaasi oo u safraya wadanka Uganda si ay ugu soo qaataan tababar iyo xirfad aqoon kororsi oo hal sano ah, ayaa munaasabad lagu sagootinayey loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda Somaville, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Makerere ee wadanka Uganda, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee xarumaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdisamad Sheekh Yuusuf, ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada.
Waxaad tihiin dufcaddii labaad ee jaamacadda Somaville, laakiinse xagga bixitaanka waxaa ka tihiin dufcaddii ugu horreeyda ee Uganda aadayso. Waxaa idinku horreeyda dufcad kale oo aad u dadaal badneed oo ayagana role model idin ahaayeen. Laftirkooda halkaan ooga mahad celina, insha Allah. Intaas kabacdi, maanta adinkaa iskale. Ma rabo inaan ku dheeraado. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaam.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Profesor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye, ayaa kula dardaarmay ardayda safraysa inay ku dadaalaan waxbarashada, aqoonta, ayna ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay dhowraan sharafta waddanka.
Ujeeddadu waxay tahay in ay tegi doonaan safar waddanka dibaddiisa ah, gaar ahaan qaaradda Africa, waddanka Uganda. Ardaydaas waxay tegi doonaan, haddii aan la yidhaahdo, jaamacadaha kala duwan ee Uganda ayay u heli doonaan fursad ay ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee internshipka ayay ku mari doonaan, haddii aan la yidhaahdo. Waa fursad aada qaali u ah oo aan la heli karin. Waxaan rajaynaynaa inay macluumaad badan, khibrad badan, aqoon hore ayay u barteen. Waxa aan u dirayno ma ahan keliya in aqoon keliya ma ahan, waa skills, experience iyo wixii la mid ah. Waxaa loo baahan yahay marka kow in la ilaaliyo sharafka shaksiyadaada ama sharafkaaga inaad ilaashato kow. Labo, sharafka jaamacadda in la ilaaliyo. Saddex, dadka imaan doona ama tiimka mustaqbalka adiga sahna maadaama tiim meesha tegi doona inaad usii dhigtid ya inaad baselinekii usii diyaarisid, wax walba usii diyaarisid. Marka ogaada inaad saxn u tihiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.